Magaalada caasimadda ah ee Hargeysa maanta waxaa ka dhacay mudaharaado ballaadhan, kuwaasi oo ay dhigayeen taageerayaasha xisbiyada mucaaridka ah ee UCID iyo Waddani. Jawiga mudaharaadada ee Hargeysa saaka waxa uu ahaa sida tan. Taageerayaasha xisbiyada mucaaridka ah ee UCID iyo Waddani ayaa saaka subaxii hore isugu soo baxay xarunta dhexe ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani oo ku taalla bariga magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda New Hargeysa. Waxaana taageerayaasha halkaasi kula hadlay murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Yaasha xisbiyada mucaaradkii ha noolaadeen. Cid kasta oo dimuqraadiyadda taageeraysa Somaliland ha noolaato. Somaliland doorasho xor ah oo xalaal ah ayay ku nabadgelaysaa, ayay ku badbaadaysaa. 13-ka Noofembar hadday doorashadii madaxtooyadu dhici weydo, waynu u simannahay kursiga, kursiga waynu u simannahay. Waxaan leenahay sharciga ha loo soo noqdo. Waxaa ka warqabteen Somaliland waxay dhaqankeedu ahaa kaga duwanayd Soomaalida inta kale, arrimaheeda iyada markay adkaadaan xaliilin jirtay. Madaxweynuhu waa ka warqabtaan, dhammaan ergooyinkii wuu diiday.
Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyaha inagu dhameeyo mudaharaadkeena. Mudaharaadkeena waxaanu leenahay xaq, waxaan muujinaa dareenkeena, waxaan muujinaa mudaharaad wuxuu dhacaa markay markaa dawladda markaa joogtaa ay xilkeeda ka soo bixi weydo, mid distoor iyo mid maceeshad iyo mid dhaqaale iyo mid nabadgelyo, midkiiba dawladda way ku fashilantay. Sidaa awgeed waxaynu doonna waayo mudaharaadkan waa la fasaxay, waa laynoo oggolaaday, waa isla dhammaysanay, waa sharci. Haddii ay markayna yidhaaheen waddooyinka inaga xidheen, wasiirka daakhiligu halkuu lahaa halkaasaan u qoondayna waatuu lahaa. Waxaynu marinaa sayladaynu marinaa, halkaasaan ka dhaadhacaynaa, xaruntaasaan tegaynaa, Duruqseen u bixiyo, Duruqsay baynu tegaynaa, waynoo Duruqsay.
Wax dhibaataysan ammaanka ilaaliya. Ciidamada tooganaya dadka waxaan leenahay ka daaya xabadda dadka. Rabitaanka shacbiga laysma hortaagi karo, xabadi ma joojin karto, kaara ma joojin karo. Waxaanu leenahay dadka reer Somaliland waxay ka daaleen maamulka guuldaraystay, maamulka guuldaraystay oo waqtigiisii dhammaaday, oo waqtigii la bedeli lahaa kaarayaasha soo istaagay oola kaarayaa lagu ilaaliya. Somaliland waa madaxweynihii ugu horreeyey ee madaxtooyada kaarayaal ku ilaaliya. Waxaanu leenahay Muuse kaara ku ilaalin maayo, rabitaanka dadkaa lagu joogaa, dadka rabitaankoodaa lagu joogaa. Waqtigay ku doorteen wuu dhammaaday, wuu dhammaaday waqtigay ku doorteen, way kaa dhammaateenna dhaafkaanu leenahay, waanu kaa dhammaateenna dhaafkaanu leenahay. Dadka reer Somaliland waxaan leenahay dalka idinkaale, nabadgelyadu idinkay idinku taagan tahay. Dhammaantiin nabadgelyada ilaaliya, dhammaantiin ammaanka ilaaliya, dhammaantiin isku duubnaada, dhammaantiin dowladnimada ilaaliya.
Intaasi kadib mudaharaadada ay sameynayeen taageerayaasha xisbiyada mucaaridka ah ay ku dalbanayeen in 13-ka bisha Noofembar ay dhacdo doorashada aqalka madaxtooyada ayaa isu bedelay rabshado, waxaana iska hor yimid mudaharaadayaashii iyo weliba ciidamada ammaanka Somaliland. Waxaana jira khasaare ka dhashay isku dhaca mudaharaadayaasha iyo ciidamada nabadgelyada ee booliska, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Balse ilaa hadda si rasmiya looma xaqiijinin tirada dhimashada iyo dhaawaca. Waxaa jira dad kale oo ciidamada ammaanka Somaliland, gaar ahaana ciidanka booliska ee la tacaalayay mudaharaadayaashu ay xidhxidheen, kuwaasi oo loo taxaabay xabsiga.
Ilaa hadda khasaaraha uu geystay banaanbaxan ay dhigayeen taageerayaasha xisbiyada mucaaridka ah ee UCID iyo Wadani ay ku dalbanayeen doorasho in ay ka dhacdo waddanka 13-ka Noofembar ayaan ilaa hadda labada dhinac midna aanu ka hadleen khasaaraha ka dhashay, waa xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka ah.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.